Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi waxaan ahay nin weyn, bartanna waxaad kula talisaa dhallinyarta ayaa u badan cidda su-aalaha uga soo jawaabta ee su-aashan adigoo igu ixtiraamaya inaad iga soo jawaabto ayaan kaa codsanayaa buu yidhi. Waxa uu sheegay oo qoraalkiisa uu kusoo xusay, wuxuu yidhi boogiska ayaan ku sameeyaa buu yidhi islaanta aan qabo, dawooyinka kala koriyayaasha iyo waxaas dhasha kala fogeeya ma isticmaalo. Markaas boogiska aan ku samaynayo ayaan mararka qaar, wuxuu yidhi, aan waxoogaa badan iska weydiiyaa. Boogisku waxa weeyaan, wuxuu yidhi, xaaskiisa marka uu gogosha ama galmada la samaynayo ee ay biyuhu ka soo dhow yihiin ee xaaska uu qanciyo ayuu ka soo saaraa xubinkiisa taranka. Kadib wuxuu yidhi gacantayda ayaan muddo ku sii wadaa xubinkayga anigoo markaa biyihii doonaya inaan iska soo saaro, markaasaan biyihii dabadda ku daadiya. Markaa wuxuu yidhi gacanta ayaan biyaha iskaga keenayaa buu yidhi, marka xaaskayga aan qanciyo ee islaanta howlaheeda aan dhammeeyo ayaan xubinkayga dabadda usoo saarayaa biyahaygoo weli iyagu aan soo dhowaanin. Markaasaan gacanta kusii wadaa buu yidhi, gacantan kusoo dhaweeyaa, gacantaanan iskaga keenaa. Markaas waxaan isweydiiyaa buu yidhi haddii ay wax kastaaba way dhici karaan aan islaanta ka ag fogaado inaan gacantii la qabsado anigoo weliba nin weyna buu yidhi ayaan ka baqaa. Arrintaas wax dhibaataa ma ii geysanayaan mise maadaama marka hore xaaskayga aan wakhti la qaatay, hawsheedii u fuliyey, gogashii aan sameeyey, iyadii biyihii ay iga soo dhaweysay, sidaas siigada kula qabsan maayo oo arrintaasi iguma keeni karta inaan siigaysta buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta aynu ku soo dhowaano, arrintaasi waxay abuuri kartaa ama waxay si toosa u keeni kartaa siigada. Xaaskaaga haddii markay biyuhu kaa soo baxayaan xubinka taranka ninkuu ka soo saaro, markaa biyihii uun dabadda ay ku dhacaan, taasi inta badan ninku meeshuu ku raaxaystay biyihii ka soo dhoweeyey ee biyihii ka keenay waa xubinkii taranka haweeneyda iyo jidhkii haweeneyda, oo markaas waxaa la odhan karaa arrintaasi kuma sababi karta ninka siigada. Se laakiin tan inta xubinkii taranka aad ka soo saarto haddana gacantii aad ku sii wadayso ee gacantii aad wakhti kale aad sii gelinayso, waxa markaa biyaha keenay ama biyaha kaa keenay gacantay noqonaysaa. Baabkaasuna baabkii siigada ayuu gelayaa. Markaas waxaan ku odhan lahaa arrintaa jooji oo faraha ka qaad. Biyaha in dabadda lagu saydhiyana sharcan ma bannaana, oo culimmadu iyagoo in badan ka hadlaya in badan baynu aragnay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xabaal ololin qarsoon ninku inuu biyihiisa uu dabadda ku daadiyo. Markaa arrintaas sharcan ma bannaana, caafimaadkaagana dhibaato ayay u geysanaysaa. Hadhowto gacantanaad biyaha iskaga keenaysaa siigada iyo inaad xanuunka aadka u foosha xun ee dadku haddii ay bilaabaan ay ku adagtahay si ay u joojiyaan inuu kugu yimaadaa laga yaabaa. Biyahan dhinaca caafimaadka haweeneyda iyo xaasku waa u baahantay, xataa markay uurka leedahay bay u baahantay, xataa marka kale u baahantay. Biyuhu haweeneyda xubinkeeda taranka iyo jidhkeedaba faa'iida ayay u leeyihiin. Markaas waad joojin doontaa arrintaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.